Magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka xalay waxaa jirtay xilli khudbad ay ka jeedinaysay town hall uu ku yaala magaaladaasi. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska aqalka Senadka dalka Maraykanka aan iraade ayaa iyadu xilli ay jeedinaysay khudbadaasi, islamarkaana u jeedinaysay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka, ayaa mid ka mid a dadka cunsuriyiinta ka qeybgalayay dhegeysiga khudbadeeda ayaa waxa uu si ula kaca waxyaabo dareeraha ur ah oo isagu uu ku firdhiyey Ilhaan Cumar. Durbadiiba iskama aysan waalin, waxay si toosa u aadeen ninkii isagu doonayay inuu wasaqda jirkeeda uu ku shubo, laakiin uu gaaray oo keliya wasaqdaasi dharka iyadoo ay sidatay. Ilaalada gaarka ah Ilhaan Cumar ayaa durbadiiba mid ka mid a booliska goobta oo uu kulanku ka dhacay ilaalada ka haya ayaa isku gadaamay goobtaasi, waxaana xabsiga ay dhigeen ninkii falkan ku kacay. Lama oga sababaha dhabta ee ka dambeysa ninkan inuu tallaabada noocaana uu ku qaado Ilhaan Cumar, oo iyadu inta badan si aad ah uga soo horjeesa siyaasadda qallafsan ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo kula dhaqo shucuubta kala duwan ee Maraykanka, gaar ahaan Soomaalida. Ilaa hadda su-aale ayaa la weydiinaya sababta arrinta ku kaliftay, inkastoo dadku ay sheegeen ninkan inuu yahay dadka cunsuriyiinta ah ee howlaha ka wada magaalada Minnesota. Dhinaca kalena, ciidankii ICE ee laga keenay xuduudaha dalka Maraykanka ee la keenay Minnesota ayaa la sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu amray dhammaanba in laga saaro magaaladaasi, taasoo qasabtay in laba ka mid a dadka caddaanka Maraykanka halkaasi lagu dilay, islamarkaana arrintan ay soo dedejisay. Madaxweyne Donald Trump ayaa go-aanka qaatay, kadibna waxaa goobta laga saaray taliyihii ciidanka oo isagu lagu eedeeyey in ciidankiisu ay si gardaraa islamarkaana ulakaca u dileen laba qofood oo caddaanka ah Maraykanka ee dalkaasi u dhashay. Taana ay keentay madaxweyne Donald Trump inuu shaqadii uu ka fariisiiyo taliyihii guud ee ciidanka ICE ee xuduudaha dalka Maraykanka isagu halkaasi loo xil saaray. Madaxweyne Trump ayaa go-aansaday in arrintan uu ku dhaqaaqo, inkastoo aana sugi karin in ilaa ay dad tiro dad ah lagu dilo magaalada Minnesota, taasoo ceeb ku noqonaysa ciidanka ICE, weliba sumcadda madaxweynaha dalka Maraykanka shucuubta kala duwan ee dalkaasi uu ku dhex leeyahay. Ilhaan Cumar ayaa iyadoo barteeda Facebooka soo dhigtay waxay ku sheegtay in arrintan lagula kacay inay tahay mid lagu doonayo lagu sumcad dilo, islamarkaana ninkan ay ka mid yihiin dadka iyagu siyaasad ahaan iyadoo kasoo horjeeda. Laakiin waxay sheegtay in aanay marnabo joogsan doonin ilaa ay shacabka Maraykanka, gaar ahaan kuwa Soomaalida ku dhaqan dalkaasi, xuquuqda iyo xorriyadooda ay dib u helaan.